Xafladan daafurka iyo faafinta qorshaha 5ta sannadood ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, laamaha amniga, hay-adaha caalamiga ee kuwa maxalliga ay wada shaqaynta leeyihiin iyo marti sharaf kale, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-addaasi Maxamed Sahal iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi, kuwaas oo ka sheekeeyey qorshahan iyo qaabkii loo soo diyaariyey.
Qorshahan maanta aynu daahfuraynaa, sida ay gudoomiye ku-xigeenka sheegtay, waxa uu ka kooban yahay shan tiir. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay sidoo kale 12 outcome ama 12 maxsuul oo la doonayo in la gaadho. 12-ka outcome oo aan rajaynno 5ta sano soo socota in la gaadho.
Hay'addu waxay leedahay qorshe fog. Qorshaheeda fog waxaa weeyaan in la caawiyo dadka nugul, isla markaana laga madhadhaliyo sidii mustaqbal wanaagsan ama xal waara loogu heli lahaa. Sidoo kale waxay leedahay himilo. Himiladaasi waxa ay tahay dadka nugul in lala kaashado cid kasta oo daneeyaasha ama stakeholders ah ee wax ka qabanaysa ama baahidooda gudaysa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UNDP, UNHCR, IOM, DRC iyo MRC, kuwaasi oo dhammaantoodba hay-addaasi uga mahadnaqay wada shaqaynta dhow ay leeyihiin. Geystoodana waxaa halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyey taliyaha ciidamada socdaalka iyo taliya ku-xigeenka ciidamada badda Somaliland, sareeye guuto Maxamed Cismaan Caalin Dayib iyo Xasan Cali Cawad.
Annagu ciidan socdaal ahaan xidhiidh wada shaqeyneed baan la leenahay hay-adda NDRA. Waxaanay tahay waxaan iska soo galnaa dhinacaas qaxoontiga iyo dhinaca tahriibta, soo noqdayaasha, meelahaas oo dhan baan ka wada shaqaynaa.
Muddadii uu joogay guddoomiyahan cusubi, waxaana aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay isaga iyo howlwadeennadiisu sida fiican ee wanaagsan ay qorshayaasha u soo bandhigaan. Qorshahan maanta ee 5ta sano ahi waxa weeye qorsho aada u wanaagsan.
Dhankoogana waxaa halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Torno oo isna halkaasi ka hadlay ayaa taabtay doorka wasaaraddiisa ee ardayda qaxoontiga iyo barakacayaasha.
Wasaaradda waxbarashadu waxay mas-uul ka tahay waxbarashada dadka Somaliland ku nool oo dhan. Hadduu muwaadin yahayna wasaaraddaa ka mas-uul ah, hadduu qaxooti yahayna wasaaraddaa ka mas-uul ah, hadduu barakacayana wasaaraddaa ka mas-uul ah. Qaxootiga waa in sharci loo sameeyo oo qofkii aan sharci haysan dee uu waddankeena ka tago.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Qorshaha iyagana waa qorshihii labaad aanu samaynay. Ka hore 3 sannadood buu ahaa, 2018 ilaa 2021, waana wakhtigii ka hadhsanaa hay-adda la sameeyey qorshihii xukuumadda, horumarinta xukuumadda ama qaranka. Saddexdaas sannadood baanu ka soo gaadhnay. Qorshahaanu samaysanay saddexdaas sannadood, anu markaan qiimeeyey ama xataa hay-adaha qaarkood ay qiimeeyeen, 97% waanu qabannay, way noo fushi. Saddexda noo fuli waaye ama aanu qaban kari weynay waa saddex aan annaga nagu xidhnayna cid kale nagaga xidhmay. Qorshe marka la samaynayana dee maaha iska sameeyo iska dhig ama ku fekeruun ama dee yarkay maqlay. Shantaas sannadood baanu qorshaha leenahay, laakiin qofku weynuu ogaadaa ama institutionku weynuu ogaadaa shantaas sannadood in lagula xisaabtamayo maalintay dhammaato.